بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. الحقيقة قول الحق ولو كان مر. Nimankaa la yidhaahdo Muuse Ciise Maxamuud, oy nimankaas Allaha u naxariistay, Maxamed Abshir Haabaan baa ka dhashay, Faroolayaal baa ka dhashay, midaan baraka badan lahaynoo ina shidda ah baa ka dhashay. Rag fara badan baa nimankaa ilaa 60kii talada Ciise Maxamuud dhinaca siyaasadda hayay. Dee dadku hadday noqdaan arki jira doon, dee waa mid mushkila ah weeyaan. Axmed Ciise Cawadkaa lagu aamini kari waayey wasaaraddii de arrimaha dibadda ku dar. Waxay dee aniga ila tahay nimankaasi inaanay siyaasad u ciilqabin. Waa markaan dee ka hadlayo cadaalad. Maxaa yeelay wakhti yar siyaasadda kuma aanay jirin. Nin walbina wixii uu qabtay dee taariikhday ugu qoran tahay. Nimankaa kale ee walaalahooda ee uu ka dhashay kan maalintii dhaweyto lahaa SSC waa maamul goboleed, anigu aqoon uma lihi, la yidhaahdo Guuleed. Wasiirkan hadda arrimaha dibadda ah Abgaalo, nimankaasi waxaad moodaa inay hadda ama waxa waayeen ama waxa heleene dhinaca Ciise Maxamuudka inay walaalahood ka garhelayaan. Wuxuu dee aniga waa malahayga, anigu qofaa wataa ma jirto. Sideedaba meeshan la yidhaahdo Puntland aniga dowladdii Siyaad Barraa iigu dambaysay, laakiin mana tago. Laakiin hadba mawduuca maalintaa taagan unbaan gartiisa iyo xaqiiqadiisa ka sheekeeya. Waxaad moodaa nimankaasi haddii ay gogol dhigtaan oo yidhaahdaan dee walaalayaalow ilaa 60kii baadna xukumayseene, dee maanta innagaa taagan, uroy waxaan u malaynayaa inay gar tahay. Balse waa dhowri doonaa maalmaha iyo wiigaga igu soo socda waxa ay noqdaan. Waa ra'yigaygii. Kuwii hore xukunka u haystay ee faroolayaal ka dhashayna anigu dee ma martiin, waxna kuma qabin. Kuwan hadda aan leeyahay malaa waxa xaq bay u leeyihiinna mana martiyin, waxna kama rabo. Puntlandda gebigeedba baan u aqaanaa reer. Aniguna nin reer deeqo maahi, nin qoys deeqo maahi, nin qabiil deeqo maahi. Waxa iyaga u sii dheer kibriyaadka kolkay kursiga ku fadhiistaan. Anigana leemaba tuso kibirka, maxaa yeelay waxay rabaan nin raba baanahay, nin damiir qab baa igu jira qab.
Qoray qodobka intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni mar hore hore ayuu qotay xabaashii siyaasadda. Waxa uu hadda meel hadba la wareegayo oo mar Dubay tegayo oo dastuur aanu ixtiraamayn oo mar Kenya tegayo, war ninka gidaarkiibaa ku soo oodmay. 66-kii xildhibaan bayna ku biyo shubanaysaa. Ninkani dagaal buu rabay inuu Garoowe ka rido. Mar bay nimankan Ciise Maxamuud ka hoos baxday, markii dambena waa isqabteen, laakiin isagu meeshuu inay rogmataa buu doonayay. Muuse Biixi iyo Siciidani waa walaalo dhinaca dhaqanka siyaasadda, dhinaca kibirka. Walay qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlaayay nin la yidhaahdo Guuleed oo yidhi SSC waa maamul madax bannaan. Warkaagama baahna. Puntlandna waa walaalkii weynaa. War ma naqaano inuu weyn yahay iyo inuu walaal yahay, midna garan mayno. Campaign nina kama dhigan karo Khaatumo. Khaatumo dhiig baa ku daatay, dad baa ku dhintay, dad baa ku barakacay, dad baa ku hoogay. War nina marti uma aha. Qoladaa Isaaq baan afgaran waayeye, haddii ay odhan lahaayeen war annagu dagaalkii waanu joojinay, ballanka Ilaahigay inaanay Garowga ku daahayn oo ugu daahayn. Reerka nimankaa Garowga la yidhaahdee siyaasiyiinta ah waxaan leeyahay, campaign ha ka dhiganina Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 20 sanay dagaalamayeen oo Ingiriis la dagaalamayeen, maantana waad aragtaan. Ololo siyaasadeed ma galaan nimankaa. Dhiig fara badan baa dhulka ka yaalla oo ka daatay, geeri badan baa qabsatay, qaxid baa qabsatay. Niman la khiyaanayn karo maaha, niman mass mediaha laga odhan karo waxa aad sheegaysaan maaha. Axmed Ciise Cawadna waan maqlaye waraysi laga qaaday, waxba kama jiraan. Khaatumo iyo SSC waxaan leeyahay, war waxa Cali Daacuunoo quri aamini waayey, war ha aamininina. Taladiinnu way idiin tuban tahay, budadiinna idinku tunta. Ilaahay unbaad wax uga baahan tihiin, cid kale waxba ugama baahnidiin. Intaana reer SSC baan leeyahay. Kuwa hadda ololaha ku jira Puntlandna waxaan leeyahay, war waxaad sheegi jirteen sheega oo nimankaa Laascaanood ha isku soo jeedinina. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.